Bismillaahi raxmaani raxiim. Axmed Xasan Muuse oday weyn oo maanta qaranka ka baxay buu ahaa, oday halgan iyo waxqabad iyo horumarka ummadda iyo midnimadeedaba muddo dheer ka shaqaynayay buu. Wax kaloo aynu maanta tari karraa ma jirtee, waxa weeye Ilaahow abaalkii uu nagu lahaa adigu ku abaalmariyo, jasaa uga dhigo, ku soo dhowo. Ilaahay ha u naxariisto qoyskiisii iyo eheladiisii iyo qaraabadii iyo qarankaba. Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo, innagana Cawil khayr qaba Ilaahay ha inoogu bedelo. Aamiin, aamiin.
Waxaynu joognaa aaskii Axmed Xasan Muuse, Ilaahay u naxariisto. Anigu inta aan ka iqiin aqoon badan isuma aanaan lahayn shakhsiyan, oo dee aad isku professional ma aanaan ahayn, isku waqtina ma aanaan ahayn. Waxaanse ku iqiinay oo waxaan ku iqiinay inuu nin aad u dhibaato yar ahaa oo dadku ay ka wada mahad sheegan jireen oo aan cidna ku xadgudbin, nin diinta ku wanaagsan, nin shaqadiisa aad daacad ugu ah oo aan musuq maasuqa iyo waxyaalaha ma taqaannaa madaxda laga sheegi jiray aan aad ugu dhex milmin ama aan ku jirin. Ilaahay u naxariisto. Oo innaga aaskiisa joogna, maalin walbana sidaasaa midkeen uu halkaa u gelayaa oo lagaga dhaqaaqayaa. Dee Ilaahay dhammaanteen innagana ha inooga daba naxariisto. Isagana waxaynu ugu ducaynaynaa in godka loo ballaariyo, Ilaahay u ballaariyo qabriga, inuu naxariistiis janno ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa aaskii marxuum Axmed Xasan Muuse. Axmed Xasan Muuse, Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Waxaynu u ducaynaynaa in Ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyo. Waxaan tacsiyadinaynaa qoyskii reer Xasan Muuse, walaalkii Maxamuud Xasan Muuse, eheladoodii, dhashoodii iyo dhammaan qoyska oo dhan baynu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo. Dadka reer Somalilandna waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo. Qof addoonoo wanaagsan buu ahaa oo cibaado badan. Wuxuu ka mid ahaa 1969-kii dalkii inqilaabkii ka dhacay Soomaaliya saraakiishii hawshaa gashay buu ka mid ahaa. Xilal badan buu soo qabtay, wasaare fada badan buu wasiir ka soo noqday. Kolle qof firfircoon oo cibaadana le buu ahaa. Hadda kolley maanta arrimihii ka dhacay muddadii taliska uu ka mid ahaa, kolley aan isaga maanta waxba looga haysanin. Waxaanu leenahay Allaha u naxariisto. Dhammaan qoyskii oo dhanna waxaanu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan uga tacsidaynayaa Axmed Xasan Muuse oo aannu isku deegaan ka soo jeednay, isku meella ku dhalannay. Axmed Xasan Muuse, Allah u naxariistee, wuxuu ka mid ahaa hoggaamiyaashii 25-ka ka ahaa ee sameeyey inqilaabkii militari ee 1969-kii. Wuxuu taliyo urur ka noqday magaalada Gaalkacyo. Wuxuu ahaa shakhsigii ugu wakhtiga adkaa ee marka laga hadlayo buuggii ay iska qoreen 25-ka nin. Lugtii uu Taleex kaga baxay isaga oo aqoon raadisa Masar buu ku galay. Nin ka adag oo bili'aadana oo intaa cagihiisa dhul ku dhigi karaa ma jiro. Wuxuuna markaa u badnaa oo ahaa inuu ahaa nin xagga diinta aqoon-yahan ka ah. Markuu Qaahiro tegey isagoo diindoona Ayuu wuxuu la kulmay kacaankii weynaa ee Jamaal Cabdinaasir. Sidaa daraaddeed ayuu Jamaal Cabdinaasir iyo raggiisii u soo jeediyey in maadaama waddamada Afrika ay xorayn u baahan yihiin, uu ka mid noqdo saraakiisha oo kuliyatulxarbi, kuliyadda dagaalka ee Masar uu galo. Sidaa ayuu ku noqday sarkaal, wuxuuna ka mid ahaa soo qabtay xilal aad u badan, aad u badan, oo ilaa iyo 17 sannadood in ka badan ayuu wasiirka ahaa dowladda. Jagooyin fara badan oo uu soo qabtayna way jiraan milatariga. Madaxweyne, degmada Taleex la yidhaahdaa golihii sare saddex xubnood bay ku lahayd: Maxamed Cali Shire, Axmed Xasan Muuse iyo Axmed Saleebaan Dafle. Laba halkanaad ku aastay maanta ninkii ay ugu saaxiibsanaayeen Ilaahay hortii dee Axmed Xasan Muuse iyo oo weliba isku deegaankana ka soo jeedaan Maxamed Cali Shire, isagana halkana madaxweynaha iyo dhammaan lagu wada aas. Uma qorshaysnayn mana ay ogeyn inay ku wada. Runtii waa waxyaalo u baahan in lagu xusuusto sida xaaladdu tahay ama sida xaaladdu qofka ay noqonayso. Waayo badan bay soo wada shaqeeyeen. Maanta waxay naftu kaga jirtaa nimankii 25-ka ahaa, Ismaaciil Cali Abokor iyo Axmed Saleebaan Cabdalla. 23-kii kale waa socdeen. 60-kii 33-dii la doortayna Axmed Kaysaa ugu dambeeyey.
Dhimashadu waa xaq weey. Marka nin saaxiibkaay dhinto, waxaad ogaanaysaa adna inay kugu soo oo wuxuu ku ahaa dhufays buu ku ahaa, adiguna inaad meeshii safkii hore dhufaysku ka baxay inaad u gelayso weeye. Marka Axmed markuu Qaahiro ka soo noqdaan isbaranay, waxaan aad isu baranay dagaalkii Itoobiya iyo Soomaaliya wada galeen 64-kii baan isku nimid Doolow iyo Luuq. Dagaalkaas baan wada gallay. Waxaan xasuustaa wuxuu ahaa nin shakhsi dub fiican, goosi geesi ah, ixtiraam badan. Ururkii uu watay ilaa waxay galeen ilaa Nagiile ay ku dhowaadeen. Markii uu noqday golaha sare kacaanka aad baanu saaxiib u ahayn, waa iswaraysan jirnay. Wuxuu ahaa nin xaq darrada diida oo dhowr jeer ay isku dhaceen Maxamed Siyaad Barre, oo anigoo safiira uu Maxamed Siyaad Barre igu yidhi, Axmed Xasan marka arrin gobolka la soo qaado waqooyi wuu iloobaa inuu golaha sare kacaan ka tirsan yahay, wuu iloobaa. Markaa wuxuu ahaa nin aad shakhsi fiican oo dadka u hiiliya oo xaqdarrada diida oo aad aan cidna u habran buu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariistii janna inuu ka waraabiyo, ahligii iyo qarankaba sabriya baan ka siiyo. Faatixadan inaanu akhrino baa muhiim ah. Salaamaantiin.
Raajicuun. Waxaynu halkan u joognaa xabaalaha Hallayo, aynu ku aasanaa aaskii marxuum Axmed Xasan Muuse. Wax yar haddii kale codka la maqli maaye. Waxaynu u joognaa aaskii marxuum Axmed Xasan Muuse. Ilaahay naxariistanaha ka waraabiyo. Taariikhdiisii waa laga soo sheekeeyey. Waxaynu leenahay waxa aan la sheegin ee lagu xusuusanaya waxa weeye kaalintii uu ku lahaa horumarka waddada aynu maanta marno ee Burco iyo Berbere isku xidha. Kaalintii uu ku lahaa ee koowaad ee hirgelinteeda ayaynu ku xusuusanaynaa, iyo waxyaabo badan oo kale oo warshadda sibidhka ee Berberi ka mid tahay. Allah yarxamu, qof walba saasaa wanaaggiisa loo sheegayaa. Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo, ehelkana sabir iyo iimaana ka siiyo, iyo guud ahaan Somaliland.
Ilaahay ha u naxariisto Axmed Xasan Muuse oo maanta aynu Aaskiisii iyo tacsidiisii joogno oo halkan Hargeysa aas qaran loogu sameeyey. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay qabriga ha u nuuro. Sidaa madaxdii iyo waayeelkiis yaqaaneen ay ka warrameen, taariikh aad iyo aad u dheer buu lahaa oo intaa 50 sano ilaa 60 sannadood uu soo shaqaynayey oo heerkay marba joogto uu ummadda Somaliland iyo ummadda Soomaalidaba ugu soo shaqaynayay. Waxaa halkan dhinacayga taagan walaalkii oo 8 nin oo walaalaa oo uu isagu Maxamuud ka nool yahay oo ilma Xasan Muuse ah. Marka taariikhdiisa iyo kolley dee raggii aad iyo aad uu yaqaanay baa ka warramay, laakiin sidaa la sheegay anigu kolley taariikho badan buu iiga sheekeeyey aniga shakhsiyan, oo dee maanta halkan aan lagu wada xusi karin oo aad iyo aad u badan oo aad baan u sheekaysan jirnay. Waayaha iyo Soomaalida iyo taariikhdana waa ka waraysan jiray muddo dheer. Waxyaabaha aan ku xasuusta waxaa ka mid ah inuu markii la samaynayey guulwadayaashii dhowr iyo toddobaatanka horraantiisii uu xubinta qura ee diiday ahaa, uu yidhi war booliiska ha la xoojiyaba ayuu yidhi. Intii kale way wada oggolaadeen. Waxyaabihii iminka Cawil ka sheekeyn lahaa Siyaad Barre way isku qabsadeen. Waxyaabo badan oo saasoo kalea baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa horumarka gobolladii waqooyi la odhan jiray. Xilligii waddada Burco iyo Shiikh la dhisayey wasiirka howlaha guud buu ahaa, raggii ku tabcay buu ahaa. Marka waxaa runtii Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dembigiisa ha u dhaafo, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo carruurtiisii nala joogtay iyo ummadda reer Somalilandba samir iyo iimaana ka siiyo.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Axmed Xasan Muuse Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Wixii uu taariikh lahaa waa yeelkaa ka warramay, inta u hadhayna waa ka warrami doontaa. Waxaa la isku raacay inuu taariikh wanaagsan lahaa. Wanaaggaa wakhtiga dheer uu sameeyey Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro.
Aamiin.
Bini aadan buu ahaayee wixii khadda ka dhacayna Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu dembigiisa dhaafo.
Aamiin.
Innagana waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu ergada aynu ugu nimi inaga aqbalo.
Aamiin.
Waxaynu kaloo ummadda u jeedinaynaa meel kastoo ay joogtaba Axmed Xasan Muuse inay cafiyaan. Wuxuu ahaa marxuumku nin qiimo badan oo qarankan iyo qoyskaba ka baxay. Qof kasta oo inaga mid yihiina waddadaasuu maraya. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Halkan aynu taagannahayna waxyaabaha lagu xasuusta ee loo yimi ilaa saddex qodob baa ugu muhiimsan: in geerida lagu xasuusto, in ajarka faraha badan ee Ilaahay sheegay in la raaco meydka Ilaahay subxaana wa tacaala inoo aqbalo, iyo in amwaadda isaga iyo ummadda kale halkan ku duuganba loo duceeyo. Saddexdaa qodobba Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga aqbalo, innagana Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo.
Ilaahay marxuumka aan u soo ururay maanta jannadii firdowsaha ka waraabiyo, haynagana aqbalo ducada aan u ducaynayno. Taariikhdii waa laga warramo, raggii naga waaweynaa baa ka warramay, waana la wada tegi. Oo waxa weyn maanta waxa weyn markaan qof la garanayo oo la aasiya aad aragto, waxaad dareemaysaa inaad adna sii socoto. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu moogtahay dembi dhaaf ou naga aqbalo, jannadii firdowsana ka waraabiyo. Sala Allahu calaa sayidina.
Waxaynu joognaa aaskii marxuum Axmed Xasan Muuse. Ilaahay subxaana wa tacaala ugu horreyn waxaynu uga baryaynaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo dhammaan shacab weynaha, ehelka iyo qaranka guud ahaan. Axmed Xasan Muuse, Axmed Xasan Muuse laba jeer baan anagu kulannay. 2017-kii oo niman dhallinyaro ah oo reer Burcaa la kulmay oo laba hudheelka City Plaza kula kulmay. Waxyaabihii aan ka xasuusta waxaa ka mid ah laba talo oo uu aad bixiyo, aad u qiimo badnaa. Talo koowaad oo ku saabsanayd in horumarku aanu iman ilaa iyo wacyiga dadku koraan.
Garaadka dadku markuu koro ay gartaan inay horumarka ilaashadaan ayuu horumarku yimaadaa. Talabaad uu aadka ugu dheereed waxay ahayd oo runtii isagana gaar u taabanaysay dadaalka uu waxbarashada ku bixiyey in loo dhabar adeego waxbarashada iyo hayaanka waxbarashada marka lagu jiro. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannooyinkiisa uu ka waraabiyo.
Tacsida aaska Axmed Xasan Muuse. Axmed Xasan Muuse qof caabid oo diini ah buu ahaa. Taariikhdiisa sida raggan bay ooga warrameen. Wuxuu igu yidhi markaan halkan ka lugeeyey, markaan tagay Kharduum, kitaabka Minhaajka akhriskiisu wuxuu iigu dhammaaday buu yidhi, Kharduum buu iigu dhammaaday buu yidhi. Anigoo nin da'yara buu haddana saaxiib ila ahaadoo gacantay qaban jiray, oo xitaa Jaamacat Al intuu imtixaan badan iga qaaday aqoonta diimeed aan leeyahay, inaadeer ilaa weylaa waxaan kuu keenayaa inaad Jaamicat Al Azhar aad tagto si aad u hesho sharciyada, aad u hesho aqoontaada lagu garto, si aad u hesho baan kula doonayaa. Wax badan, wax badan. Habeenkii maalintii markaanu joogno, markaan habeenkii isu nimaadno, gurigiisaan iman jiray, wuu i kaxayn jiray, magaaladu igu soo wareejin jiray. Inta ay kacaanka ka hor ay Xamar hayd buu i tusi jiray. Allah ya raxma arxam araaximiin. Qof muslima oo diinta takhasus fiican ku leh, baab kastoo ay tahay, hadday naxwo tahay, hadday fiqhigii tahay, hadday asaleynka tahay, mid walba aqoon. Markaan si badan ooga wada sheekaysanay, aqoon fiican oo la yaab leh, la yaab leh buu ku lahaa. Qof caabida buu ahaa. Taariikhdiisa waa kaa kalete la akhriyey. Intaan anugu ka kulannay aqoontaas, imtixaan badan oo aan ka wada galnay, oo uu mar walba igu odhan jiray balbaabkaana aynu isla eegno, oo xitaa kitaabtii uu hayey gacanta ku hayey, baan wax badan isla aragnay. Ilaahay ha u naxariisto. Qof tawaaduc leh buu ahaado, aan kibrad lahayno hayno. Aad iyo aad qofka ay isbartaan saaxiibnimadiisa wax badan ooga faa'iidayo. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto.
Waxaan aad iyo aad runtii xabaasha dadka dusheeda ugu duceeyabaa meytida ugu ajar badan. Dad fara badan, fara badan baa u duceeyey. Waxaan u mahadnaqayaa dadka faraha badan ee tacsidaa ka soo qayb galay, ee jinsi walba leh, ee nooc walba leh, ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Khaas ahaan waxaan u sii mahadnaqayaa dowladda Somaliland ee aaska qaran u samaysay, madaxweynuhu kowka iyo wasiirada leh, ee salaadiinta leh, ee madax kasta leh, ee xildhibaanada leh, ee aaska qaran u samaysay. La dhammayn kari maayo. Na aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Annakana Ilaahay sabiriyey baan hanaga siiyo iyo wakhti wanaagsan isagii carruurtii uu ka tegeyba. Anigu reer dhan oo sideed nina baanu hayn aan ugu dambeeya waa tageen. Sidaa aawadeed hadalka badin maayo. Waxaan leeyahay Ilaahay jasaa'i khayr qaba ha idinka siiyo dadka ka soo qayb galay, muxuu ahaayey, aaska. Ilaahay jasaa'i khayr qaba idinka siiyo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Isagana Ilaahay ha naxariistiisa.